Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Sweden oo xilligani u ololeynaysa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo qeybo ka mid a golaha sanadka ee dalkaas oo guud ahaanba u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Danta ay ka leeyihiin maxay tahay Sweden xilligan inay Somaliland u aqoonsato? Qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a doorashooyinka isku sidkanaaya Somaliland oo guud ahaanba soo jiitay indhaha beesha caalamka. Maxaa ka jira arrintaas inuu hambaliyeeyo dalka Ruushka, islamarkaasna xilligan uu diyaarinayo aqoonsiga Somaliland? Xildhibaan Marcus Willish oo ka tirsan golaha baarlamanka ee dalka Sweden oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlay, islamarkaasna qoraal dheer ka sameeyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xukuumadda Somaliland oo xilligani sugaysa xilligii la aqoonsan lahaa Jumhuuriyadda 15 jirsatay iyo sidoo kale wafdi ay kusoo dhaweyneyso gudaha magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqaysa aqoonsigii Somaliland bisha koowaad ee sanadkan ay maalmuhu inaga xigaan, iyo sidoo kale dowladda Faransiiska oo arrintaasi ku garab taagay. Saldhig military oo dowladda Faransiiska ee Maraykanku ay ka samaysan doonaan duleedka magaalada Berbera, iyo sidoo kale dowladda Ruushka oo xilligani guud ahaanba arrimahaasi kasoo horjeesatay kadib markii saldhiggii ay ku lahayd magaalada Berbera ay korjoogtayn jirtay lagu wareejinayo dowladda Maraykanka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xilligani doonaya inuu dhabarjab ku sameeyo aqoonsiga Somaliland ee soo iftiimaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle maanta la faguraya sidii arrimahaasi loo baajin lahaa, islamarkaasna ku sugan gudaha dalka Jabuuti. Maxay tahay arrinta ay ka wada hadlayaan labada madaxweyne? Xog rasmi iyo sidoo kale ilo xogagaal oo halkaasi aanu ka helnay ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabaya mid ka mid a xildhibaanada dalka Sweden oo lagu magacaabo Marcus Willich ayaa ku dhawaaqay xilligan inuu ololeynayo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna qoraal dheer uu ka sameeyey sheegay inuu guud ahaanba kala hadlay dowladdiisa arrintaasi. Sidoo kalena wuxuu soo bandhigay hanaankii doorashada Somaliland ee u dhacday, taasi uu sheegay inay soo jiidatay indhihiisa. Sidoo kalena uu sheegay inuu ololeeyo horumarka iyo dimuqraadiyadda ka taagan xilligani dalalka Geeska Afrika, uu sheegay inay hormuud u tahay Somaliland. Tusaale wuxuu soo qaatay dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya iyo Eritrea, dalalkaasi uu sheegay, iyo Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, uu sheegay inaanay xilligani ka dhacin doorasho tan oo kale ah, balse xilligan loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo dimuqraadiyadda ay ku tallaabsatay xilligan dowladda 34 jirsatay ee tan iyo hadda la ictiraafku ay kula dhaqanto beesha caalamka. Si kastay haataba, xildhibaankan oo ka tirsan huruna usoo noqday wasiir ka tirsan xukuumadda Sweden ayaa xilligani ku doodaya. Haddaba xilligan wuxuu sheegay mooshinkan inuu hordhigay ama arrintani uu hordhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, islamarkaasna ay sheegtay inay si cad indhaha ugu hayso arrinta Somaliland ka dhacaysa, balse xilligan ay muhiim tahay inay qadariso midnimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya, taasi ay sheegtay inaanay xilligani gorgortan ka geli karin. Xildhibaanka ayaa sheegay xilligan inay ku jiraan tiro afar xildhibaana, kuwaasi oo xilligan u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, balse ay xilligan marinayaan meel wanaagsan. Dhanka kale wuxuu sheegay dhowaan inay kusoo wajahan yihiin xarunta ama caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasna kulamo ay kula qaadan doonaan madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo xilligani muddo gaaban un haya xilka madaxtooyada ee Somaliland. Somaliland xilligani waxaad moodaa dalalka Yurub iyo sidoo kale reer galbeedku inay danaynayaan qaabka doorashadoodii u dhacday, taasi aan laga filayn inay u dhacdo qaab nabdoon, iyo sidoo kale mandaqada istaraatiijiga oo ka dhigaysa meel iyo sidoo kale mandaqada istaraatiijiga ee dhacdo oo ka dhigaysa meel muhiima, islamarkaasna ay qabtaan indhaha beesha caalamku. Sidoo kale Somaliland waxaa xilligan istaraatiiji kasii dhigay dekada iyo sidoo kale gacanka Cadmeed ay dhacda, kaasi oo xilligani ay Xuutiyiinta dalka Yaman ku noqdeen dhibaato. Dal kastaana uu isku dayayo halkaas inuu saldhig ka samaysto, islamarkaasna uu ka difaacdo arrimihiisa iyo sidoo kale maraakiibta oo maraysa gacanka Cadmeed. Haddaba dal kastaa si uu halkaasi saldhig uga helo ka tirsan dalalka Yurub iyo sidoo kale reer galbeedku waa inay ka ansixiyaan arrintan Somaliland, islamarkaasna ay u ogolaataa Soomaaliya. Waana labada keliyaan isqabanayno. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaato tegitaankoodu, waxay ku adkaanaysaa waddamadaas. Haddii Somaliland u ogolaatana inay soo galaan, waxaa u diidaya sharciyada caalamiga isla iyagu ay sameeyeen.
Taasi oo ah inay Soomaaliya mas-uul ka tahay xilligan guud ahaanba khariirada ku xusan Soomaaliya. Haddaba dalalka reer galbeedka ayaa xilligan Somaliland ku wada beerlaxawsi fara badan, islamarkaasna doonaya guud ahaanba inay danahooda si hufan uga fushadaan, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliyana xilligani ay la leeyihiin xiriir dhow. Inkastoo aad moodid xilligan in Somaliland iyo Soomaaliya la doonayo in lasii kala wado, haddana way adag tahay, maadaama tan iyo hadda ay ku dhegan tahay dowladda Soomaaliya inay Somaliland noqoto dal madax bannaan, maadaama xilligan gudaha dowladda Soomaaliya ay ka jirto furfurnaan iyo sidoo kale maamul goboleedo la awooda dowladda dhexe, taasi oo sababi karta Somaliland haddii aqoonsigeeda la siiyo inay dhacdo in guud ahaanba maamulada qaybo ka mid ahi ay raacaan waddadaasi iyagoo ku dayanaya halkay Somaliland martay. Balse xilligan mid walba waxaa ku ah ama ugu filan inay eegto ay ku dayato Somaliland 34-ka sano aqoonsiga ay ka leedahay ka laadahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana ta keentay maamuladu inay ku degdegi waayaan madax bannaani iyo sidoo kale gooni goosada. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo iftiimayo aqoonsigeedu, islamarkaasina dalalka reer galbeedku ay ku danaynayaan mandaqada ay dhacdo. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhigiisa dalka Jabuuti ayaa xilligan kulan degdega ku qabtay gudaha dalka Jabuuti, kaasi ay ku falanqeyn doonaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Jabuuti ayaa kala qaadan doona qodobo xasaasiya, kuwaasi oo ku salaysan arrimaha Geeska Afrika, Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale heshiiska Itoobiya Somaliland oo dalka Jabuuti ku noqday laf dhuun gashay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tan iyo hadda ka qanci la in dowladda Itoobiya ay ka furato dekedii ay isticmaali jirtay dalka Jabuuti, islamarkaasina ay u leexato dhankaasi iyo Somaliland. Dalka Jabuuti oo la ogsoon yahay inuu ku nool yahay 1 milyan oo qof oo keliya ayaa waxaa ku xidhan 49 milyan oo ka tirsan dadka Itoobiya, kuwaasi wax kala dega. Waxaana qiyaasi kartaa dakhliga ka soo gala intuu leegyahay, waana ta keliya u cuntami weyday Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle dagaal cirya dhul ayuu ku qaaday Somaliland, islamarkaasna isku dayay xataa inuu burburiyo oo jabhada ku abuuro, walow ay u cuntami weyday. Ismaaciil Cumar Geelle oo isu yaqaano inuu yahay aabbaha geyiga Soomaalida, islamarkaasna siyaasadda Soomaalida looga dambeeyo, ayuu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdibeerka ka laaday siyaasaddiisa kadib markii uu guud ahaanba diiday awaamirtii ka soo baxaysay. Intaasi ka hor saaxiibbay ahaayeen, balse Ismaaciil Cumar Geelle markuu arkay tallaabada ay Somaliland u qaaday dhanka dhaqaalaha iyo leexsiga 49-ka milyan ama 50-ka milyan ee Itoobiyaanka, ayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo cuntami weyday. Raku heshiin waa lacag, waana ta xilligan sababtay in dhaqaalaha ka soo xiroon lahaa Itoobiya ay dalka Jabuuti u gufuusho geed dheer iyo geed gaabanba. Waa labada madaxweyne waxyaabahay xilligani ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah sidii Itoobiya godoomis lagu samayn lahaa, islamarkaasina guud ahaanba ay uga bixi lahayd saaxada siyaasadda ee Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya la ogsoon yahay gudaha Itoobiya ay kaga furan yihiin dagaallo ayaad moodaa haddana mid xilligan siyaasad ahaan isku filan markaa la eego Geeska Afrika. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas iyo nageegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacna wanaagsan.